Yaa sababay? Maaha madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay shaqaale, madaxtooyu sameeyey, administration baa jooga, madax ka hooseysa ka hoos shaqeysa, baahiyaha jira, dhaliilaha jira, wax kasta oo la doonayo in la bedelo cid baa u idman. Dadkii u idmanaa waxay noqdeen qaybo ku mashquulsan mashaariic oo dadkii hore mashaariicda xaaradda ku haysta kula shuraakoobay, oo aan idinku soo warrami doono by details mashruuc kasta oo mid ciidan leh, oo mid dekedeed leh, oo mid diyaaradeed leh, oo nooc kasta leh, oo ay kula shuraakoobeen dadkii hore gacanta ku hayay, oo ay kontraadaya dubuq ansixinayaan, iyaguna baarsad ka qaadanayaan, iyo cidda ay yihiin baan idin soo caddayn doonaa. Evidence cad baan idinku soo wadaagi doonaa oo by details ah, oo mid iyo mid ah. Ceebta iyo aan maanta sido iyo xogta aan maanta idila wadaagaya waxay ku kooban tahay in madaxtooyadii Somaliland ay ka dilaaceen magafayaal, oo ay ka dilaaceen xer iska ilaalinaysa cid kasta oo hablo leh, oo inama leh, oo odayaal leh, oo reer wadaniya in dibadda lagu hayo. Cid kasta oo mashaariicaysta ahayd oo hantida dalka iyo mashaariicda dalka xoog ku haysatay oo aynu ka dagaalamaynay in ummaddu u sinaato kula shuraakoobay oo baarsad ka qaatay. Haddaad maqasheen mulkiilayaashii dekadda, maarayii dekadda, maarayihii wakaaladda, mulkiilihii wakaaladda biyaha Hargeysa, reer baa ku haya, waa reer kuma haya, reeraha ayaan la eedayn. Cidda ku haysa waan soo ogaanay, cidda baasad kula waan soo ogaanay, cidda dagaala qaata waan soo ogaanay. Details baan idinku soo dhiibi doonaa, qoraal baan idinku soo gudbin, live baan idinku soo gudbin. Wuxuun baan si guud clipka yar ugu guud maraya dadka aan xoogagaalka ahayn ee tacabka soo galay, ee soo shaqeeyey, ee soo dagaalamay, ee soo codeeyey, ee soo dhibtooday, ee xadhigga soo galay, ee lagu soo dhaawacay, ee lagu hayo duruufaha iyo dabadda, ee shaqooyinkoodii ku waayey. Ee maanta waxaan tegay wakaaladda biyaha ee Burco, inan baa maareeyo ka ahaa, waa Kulmiye, maareeyo ku-xigeen bilahadu Kulmiyu ahaa. Xilligii ololaha 18 xubnood oo wadaniya markii ololuhu bilaabmay, qoloba dhinac ka ololeysay, iyagoo Kulmiye kusoo ololeeyeen, xag kale kuleeyin, 18kiiba waa la yiri shaqada waa laga qaaday, ma shaqaysanaysaan baa la yiri. Maanta halkii la doonayay isbeddel ka dhaco, maareeye ku-xigeenkiina waa la bedelay, maareeyihiina weli wuu joogaa. Afkayga iyo gacantayda wallahi ula tegay, afkaygaan ula tegay xafiiskiisa, kuuriyaa war Kulmiyaad ahayd, ololahaagu waa kan soo macasa welisan sidoo waa kula soconaa TVdaada, kuwana wadani bay ahaayeen, labadiinuba waa ololeyseen, shaqaalaa wada ahaydeen, 15 sana shaqeynay, shaqadooda ku soo celi. Wuxuu iigu jawaabay ma shaqaysanayaan, la soo celi maayo, sharcigaa dhigay. Markii la yidhi maxaa loo bedeli waayey, Hargeysaan tegey, xog waraysi baan u baxay, ilaa wasiirkii biyaha la kulmay. Wasiirka biyuhu nin og maaha, nin Hargeysa yaqaana, Burco yaqaana maaha. Wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi ninku waa wadaniyaha bedeli. Cidda ku tiri waa la garanaya, awoodda isticmaalaysa madaxtooyada fadhida. Isbedel ma dhicin. Waxaan ka ahayn wasiir iyo agaasimo. Waxaan qiyaas ahaan kusoo qaaday xogaha aan ururiyey, 70% xukuumadda maanta dhisan waa Kulmiye, 30%na waa wadani. Soddonku waa soddonkii, waa soddonkii digreetada uu ku magacaabay madaxweynuhu. Wax ka hooseeya agaasimaha guud iyo maxay ahayday wasiirka, wax ka hooseeya wasaaradda laga bedelay ma jiro. Gobollada waan tegey, barasaabada waan la kulmay, waxaan barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka ka hooseeyo la bedelay ma jiro. Habka ciidamada booliiska iyo taliyayaasha ciidamada booliiska waxaan madaxa hore ahayn oo ka hooseeyo la bedelay ma jiro. Ilaa system, ilaa meel walba waxaa fadhiya Kulmiye. 70% haddaanay ka badnayn systemka iyo nidaamka dhisan waa Kulmiye. Mana aragno waddo u socota in wax laga bedeli doono, waayo sababto ah madaxtooyada wax laga bedelaa. Madaxtooyadii wax bedeli lahayd waxay shuraaka la noqotay systemkii hore Heego. Waxaa dilaacday Heego cusub oo powerful oo raggaan idiin sheegaya ay hogaaminayaan. Waxaan in details ka soo warrami doonaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geystay dadkii reer wadan oo qaarkood la laayay, xoog odaygii xoog loola jiray, jirdil baaba loo geystay. Cidda u geystay waayo waa kuwaan idiin sheegay. Tacadi badan baa jira. Laba raggaasi waxay ku foogan yihiin laba shay oo qura, waa mashaariic iyo siday awoodda u haleelaan. Wasiirada maanta jooga ilaa 11 ilaa 10 wasiir laynkay qabsadeenoo waxay ku daba fayshay Khadar, wuxuu noqday ra'iisul wasaare yar. Qaarna weli way dagaalamayaan.
Waa by details, xaqiiqa aan idinka warramayo. Afafka aan ka hayaa waa kuwii wasiirada weeye. Qaar way iska celiyeen oo way dagaalamayaan ilaa hadda, waa mintid. Qaarna way ku daba fayleen. Boqortooyo yar baa ka hoos dilaacday madaxtooyada oo shuraakoobay, waana saddexdaa ninaan idiin sheegayo, one of the most powerful people jooga madaxtooyada. Ama rumayso ama sidii heegada u shaqee ama indhala-aan ku soco ama ha ku dhibo hadalkaygu, laakiin waa xuquuq. Anigu ma ihi nin waxba uga baahan, xil uma doonan oo umaan iman. Waalidkay baanu imi iyo dalkayga aan intaa ka maqan arko. Xoolo uma doonan oo mushaharka uu qaato wasiirka aad sheegaysaa mushaharku qaato saddex laabkiibaa incomekaygu yahay. Uma baahni. Marka xurmo waa shay iska wanaagsan in qofka bini aadamkii tacabku soo galay lagu xurmeeya, waa shay wanaagsan. Taana maba laha, maba taalla meesha. Markaan arkay kuwii ku dhaawacmay, xabadu ku dhaceen, markaan arkay kuwii ku shaqo waayey, markaan arkay kuwii shaqadoodii ku waayey, carruurtoodii iyo maatadoodii ku silcayaane mushahar la-aantu hayso ee dabadda taaganay, waarna celiyaay ee maanta ku calaacalaya, war maxaa nagu watay? Wallaahi macnadaanu sidaa moodayno maanaan galnay oo lahaa inaana laguba celin karin shaqadayda, inaanu ku shaqa la'aanayn. Waxaan hadalkan kaga baxaya caawa, lifekaygani wuu socon doonaa, xidhma xidhmaan usii dayn doonaa, details baan idiin soo raacin doonaa. Waxaan maan gudagelin, waxaan gudageli doonaa mashaariicda la kala qaatay oo aan every mashruuc kasta kasoo warrami doono, iyo cidda share la gashay iyo ciddii hore haysatay iyo sida loogu heshiiyey iyo percentka la kala qaatay. Waxaan idinka soo warrami doonaa cadaadiska iyo culaysyada saaran dadkii reer Wadani oo aan by details idinka soo warrami doonaa. Waxaan idinka soo warrami doonaa wasaaradaha iyo waxa dhex yaalla. Maaha waxaan anigu iska samaystay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan tegay in ka badan 11 wasaaradood, waxaan la kulmay in ka badan sideed wasiir, waxaan tegay madaarada, airportada, oo aan la kulmay maareeyayaashooda iyo agaasimayaashooda, waxaan tegay xeryaha xoolaha. Si guudna waxaan idinku sheegayaa, Somaliland waxay ka bilaabantaa Berbera, waxaanay ku dhammaataa Gabiley. Markaad Berbera ka baxdo ee aad bari uga baxdo, wax Somaliland la yidhahdaa kama jirto, dowlad kama dhisna, waxaan ahayn barasaab iyo maayar. Burco waa jeel weyn oo dusha ka furan. Dadka ku nooli 95% waa bilaa camal. Mushaharka dowladnimo iyo budgetka la bixiyo ee wasaaradaha ee cashuurta dalka ah ee loogu talagalay in waxna horumar lagu bixiyo, warna lagu shaqaalaysiiyo dadka, waxaa ka gaadha waxaan 50 qof ahayn mushahar ama 40 qof ayaa wasaaradaha. Weliba waxaa loogu diraa saad baankooda waxba dhex maro. Baanka Burcaa xidhan, airportkeedii baa xidhan, sayladii xoolaha xidhan, wasaaradaheedii baa xidhan oo laba laba qof oo suuqa iska jooga loo soo diraa saad, loogu soo diraa lacagta. Dowladu waxa la yidhahdaa kama jirto. Waxaa jooga barasaab iyo maayar. Qofka islaada Burco meel dowlad qabo, xafiiska barasaab ku tegaya ama xafiiska maayarka. Budgetka dalka ee cashuurta Burco laga qaadaa ay qiimaha ugu weyn ka tahayna ee sayladeedii xoolo ku taalana, dhammaanteed shilin kagama soo noqdo. Sayladda xoolaha cashuurteeda Berbera qaadata. Burco waxaa laga siiyaa half a dollar xashiishka, majxabadii waa lagala guuray. Burco waa jeel weyn oo dusha ka furan. Cerigaabana iskama daa, waa furan dagaal weeye, waxba ma yaallaan. Bari oo dhamme isagu dowladi kama jirto. 30-ka sanana waa loogu talagalay, waana qorshe iyo nidaamo sharciyeysan iyo xeerar baarlamanka yaalla. Madaxdoodana waa laga laalusha. Iyagu kuwaasi kuma jiraanba systemkan aan ka hadlayo ilaanta kumaba jiraan, iyagu waa outsiders. Laakiin waxaan ka hadlayaa intii Somaliland ka jirtay ee Hargeysa oo magaalada keliya. Somaliland waa Hargeysiya, Berbera iyo wixii xaggaa ka xigay. Intii ay Somaliland ka jirtay baan ka hadlayaa, nidaamka iyo habka ay u socoto. Wuxuun baan idii ballaarinayaa, idii waadixinayaa. Madaxtooyadii Somaliland makafayaal baa ka dilaacay. Kuwaasina waxay kala fogeyn doonaan madaxweynihii qaranka iyo bulshadii dhisatay. Waxay isnacsiin doonaan shacabkii kusoo halgamay iyo madaxweynahoodii. Laakiin waxaan kusoo ururinayaa, in badan baan weydiiyey, waa ka warrama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si baan anigu u aqaanay, qof waliba sidaan u aqaanay buu sheegay. Qof dun wanaagsan, qof xariira, qof qofka la kulmo qanciya, qof qofka wax ula taga u suurtageliya. Laakiin waxaan aaminsanay geyd baa ka sokeeya, geedhkii baarlin baa ka sokeeya, niman doonaya awoodda inay la wareegaan ayaa ka sokeeya. Aad baan idin salaamaya. Waxaanan idila soo wadaagi doonaa xogaha oo tafaasiil leh Number one mashaariicdu ka mid yihiin iyo awoodaha dhex yaalla madaxtooyada iyo qaabka ay u shaqeynayso. Waan in details insha Allah bismillahi karim soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.